Iyadoo sheekada Xuutiga iyo macalinka weyn iyo waxa la isku hayo ay ciiddaasu yihiin, way noo soo socdaan. Waxaan ku hormaraynaa, sida aad la socotaan, dhowaan waxay warbaahintu sii daysay oo annaguna halkan aan idinkaga soo gudbinay dowlado Carab ah iyo kuwo Muslimiina inay diideen in uu maamulo maamulka ee laga dhisi doono Gaza ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Trump iyo kooxdiisu inay hadda diyaariyeen diblomaasi kale oo ay leeyihiin ninkaabaa Tony Blair lagu bedeli doonaa. Ninkii Trump ahaana wuxuu yidhi, iyadoo warbaahintu maalmahan ay socotay sheeko ah bishan dabayaaqadeeda ama bartamaheeda inuu maamulka ku dhawaaqi doono, ayaa hadda wuxuu yidhi sanadka cusub 2026-ka bilowgiisa ayaynu maamulka samayn doonaa. Haddaba ninkan cusub marka muxuu yahay oo Maraykanku haddana ay soo wadaan? Haddaba marka waxaan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay soo xiganaysaa jariiradda weyn ee waddanka Israa'iil laga leeyahay ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Haddaba waxay qortay jariiradaasi iyadoo daboolka ka qaaday murashax cusub oo maamuli doona golaha nabadgelyada ee Gaza, kaasoo lagu bedeli doono, sida la leeyahay, Tony Blair oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Haddaba jariiradda Yedioth Ahronoth waxay leedahay, ninkan cusub waa kuma? Haddaba marka warbixinta laga qoray ninkan haddaan idinla wadaago, waxay leedahay warbixintu: kadib markii dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamku ay diideen magacaabista ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair si uu u hogaamiyo golaha nabadda ee maamuli doona Gaza, haddaba dowladda Washington hadda waxay raadinaysaa musharaxiin kale, sida laga soo xigtay warbixin ay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu sheegeen. Haddaba sida lasoo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth oo la hadlay diblomaasi caalami ah, ayaa waxaa la sheegay in hadda loo arkayo nin diblomaasi ah oo caalami ah inuu u sharaxan yahay xilkaasi, uuna bedeli doono Blair oo booskan ka bedeli doono. Haddaba diblomaasigan cusub ee ay Maraykanku doonayaan inay booska u dhiibaan Gaza inuu maamulo waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Nikolai Mladenov. Ninka la yidhaahdo wuxuu u dhashay waddanka la yidhaahdo Bulgaria. Wuxuu ahaan jiray ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan geedi socodka nabadda Bariga Dhexe laga bilaabo sannadihii 2015 ilaa 2020. Haddana ninkan waxa uu madax ka yahay Akadeemiyadda Diblomaasiyadda Ardayda Militariga Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba jariiradda Israa'iil waxa ay sheegaysaa wuxuu ninkan jiraa da-diisu tahay 53 sano jir, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu khibradda badan adduunka ee marka laga hadlayo dhanka khilaafka Bariga Dhexe, maadaama muddo uu ka shaqaynayay halkaas. Waxaa sidoo kale uu aada u garanayaa khilaafka salkiisa Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa si fiican loogu yaqaanaa guulihii uu ka gaaray ka hortagga iskudayadii dhibaatooyinkii iyo isku horimaadyadii dhacayay xilligii uu ergeyga gaarka ah ee nabadda Bariga Dhexe ahaa Qaramada Midoobay. Wargeyska Israa'iil waxa uu xusay in ninkan la yidhaahdo Mladenov uu yahay mid ka mid a dhexdhexaadiyaasha ugu saameynta badan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, islamarkaana uu khibrad ballaaran uu u leeyahay dibudhiska marinka Gaza kadib khilaafaadyadii hore. Haddaba dhacdooyinka ka dhacay ee xayndaabka xadka iyo arrimihii dhacay sanadihii 2018-kii ee dhex maray Falastiiniyiinta Israa'iil ayuu markaa isagu kaalin weyn ka qaatay sidii xiisadaha loo qaboojin lahaa. Haddaba wargeyska waxa uu sheegay in dowladda Talaabiib ay markaasi ninkan u aragto Mladenov inuu yahay nin aan wax dhibaato ah iyada ku ahayn.
Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay Falastiiniyiinta dhankooduna inay ninkani u arkayaan nin aan dhib badan geysanaynin, maadaama shaqo hore uu gobolka ka qabtay. Ilaa hadda Tony Blair waxa uu isagu ahaa qofka keliya ee lagu sheegay inuu yahay xubin ka tirsan golaha nabadda ee uu sameeyey madaxweyne Trump, laakiin dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa kasoo horjeestay magacaabistiisa, qayb ahaan sababo la xiriira taageeradii uu siiyey dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale isagoo la sheegay in Israa'iiliyiinta uu aad dhankooda ugu janjeero. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Blair waxa uu markii ugu horreysay ka shaqeeyey arrinta Israa'iil iyo Falastiin oo uu soo dhex galo sanadkii 1997-dii, xilligaas oo la sheegay inuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Haddaba Blair waa 72 sano jir, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay heshiiska 20-ka qodob ka kooban ee uu soo saaray Donald Trump in qodobo ka mid ah ay ka yimaadeen maskaxda Tony Blair. Laakiin Blair hadda waxaa diiday dowlado waaweyn, waxaana loo malaynayaa dalalka horboodaya diidmada Blair inuu maamulo Gaza inay tahay Turkiga iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Qatar iyo kuwo kale oo markaa iyagu u arka inuu dhanka Israa'iil u janjeero. Waaye marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Ninkan cusubaa lasoo wadaa, Bulgarianka ah. Ninkaasaa waxaa leeyahay hadda loo magacaabo u badan tahay. Imaaraadka xataa waxaa leeyahay ninkan gadaalay ka riixayaanoo ayagu hadda la joogaa akademiyad diblomaasiyadda ardayda Abu Dhabi, meeshaasuu uu kaaba ka yahay ninkan. Markii horena wuxuu ahaan jiray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan khilaafaadka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Marka muddo dhowr sana ayuu hawshaa ka shaqeeyey. Marka in la aqbali doonay in kale waa gooni, laakiin xogtan waa xog hoose oo ay warbaahinta Israa'iil weliba laga soo xiganayo ay heleen. Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo xiisaha leh ee soo korortay waxay tahay, waxaa la leeyahay shaqaalihii safaaraddii Maraykanka ee Yeman ayay Xuutigu xabsiga dhigeen, waxaana laga baqayaa in la toogto kulligood, sababtoo ah eedeyntoodu waxay tahay jaajuusnimo inay Maraykanka u jaajuusayeen. Laakiin su-aala meesha ku jirta: Maraykanka safaaraddiisa shaqaalaha joogayaa waaye? Shaqaale Amerikaan maa meesha joogi kara xilligan? Maya, waa shaqaale gudaha ahaa lagu yidhi, shaqaale macnaha Yamaniyiin ah laakiin safaaradda u shaqaynayay. Waa nimanka jaajuusiinta la leeyahy. Nimankaa jaajuusiinta ah oo Yamaniyiinta oo safaaradda ka shaqaynayay ayaa lasoo qabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka afkay furatay, way qaylinaysaa: "War nimanka yaa la dilin, war nimanka waxbaa lagu ogyaha." Marka miya nimanka Xuutiga markaasayba xabsiga si fiican ugu sii qabteen. Waxay dhahdeen, "Macalinka weyn ma soo qayliye horta nimanka waa kaas." Marka waa qaylinaya, nimanka ma la dili karo, nimanka lama dili karo ay ku hayaan. Marka waa shaqaalihii safaaradda Maraykanka. Haddaba marka warbixintan waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya. Wuxuu leeyahay Washington waxay cambaareynaysaa xarigga ay Xuutiyiintu xireen shaqaalihii safaaradda Maraykanka ee Yeman. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tommy Pigott ayaa bayaan rasmiya oo soo saaray waxaa lagu sheegay in ay Maraykanku cambaareynayaan xarigga Xuutiyiintu ay u geysteen shaqaalahoodii, waxayna ku tilmaameen inay qaanuunka baal marsan tahay arrintaas. Haddaba waxaa la sheegay Xuutiyiinta in ay markaa qabteen shaqaalahaas, iyadoo horey Xuutigu ay u qabteen shaqaalo kale oo ka shaqaynayay ururada samafalka oo ay qaarkood ku xukumeen dil toogasho ah. Waa tahay marka xaalku halkaasuu maraa. Macalinka weyn waa qaylinayaa, "War nimanka hal iisii daayo" ku ayaa. Xuutina waxay leeyihin hadduuba soo qayliyey, khalaas, kuwaan waa ku daayeen. Marka waa shaqaalihii safaaraddiisa ka shaqayn jiray oo markaa ilaa hadda uu mushaar siiyo oo uu ka warqabo nimankaanu. Marka waa la soo aruuriyey, waxbaa kollay lagu helay. Xuutina wuxuu ka mid yahay kuwa aan la gaadi karin.
Dhinaca basaasnimada iyo waxa kan iyaga iyo Alqasaamka iyo nimanka Xamaas waa isku mid. Xuuti ma aha sida Xisbullah oo kale. Xisbullah inta la dhex galaa maalin walba madaxtooda nagta laga saaraa. Marka nimankanu marka waa niman aad aan la dhex geli karin, xaalkoodu marka ma fiicna. Marka nimankaa waa loo yaabaa leeyahay Maraykanka la shaqaynaya. Haddaba wixii kasoo kordha xaaladaas waa arki doonaa.